Waxaan lahayn marka hore, maxaa la yidhahdaa, gal fadhigii baarlamaanka ayaa lahayn, fadhigii caadiga ahaa. Marka ajendaha ayaa waxaa jira shalay guddiga joogtada ay soo ansixiyeen. Marka galabtii ayaa fariimo lasoo diray. Marka ajendihii aan ku heshiini aan ahayn ajende kale meesha la keenay, laleeyahay waa miisaaniyadii. Marka waxaan ku niri ni marka saaka baarlamaanka la furay, intaanan ajendaha la ansixinin ayaa guddoomiyaha waxaan ka codsanay marka inuu ajendihii shalay aan ku heshiino uu soo horumarsiiyo. Guddoomiye, waxaanan anaka shir aan ku shirin, maxaa la yidhahda, aan ku heshiinin meesha ha keenin. Markaas wuxuu nooga hanjabay in xasaanada uu naga qaada, ciidan oo madaxtooyada ka tirsan ayuu nagu soo dalbaday. Waa jirdilii ayaana nagu sameeyey, waanan handaday. Weli waxaanana yiri weli haddii aad meeshan sii taagnaatin waa lidin dilaya, sida lagu arkay baa fiidiyoyaalka lasoo dudoobiyo oo baraha bulshada hadda yaala.
Waa gartay. Idinkoon keliya sababta oo taargetka aad u aheedeen maxay tahay?
Wallahi kolley hadda ma garan karna, anaka waa ka hadalay un dee sharci darre inay meeshii ay jirto wixii aan ku heshin. Ani guddiga joogtadan ku jira, guddoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ayaan ahay. Marka waxaan ku yidhi shalay ajandi aan ansixinin kan ma ahan. Marka intaa keli way waxa laisku haysto oo nanoo beegsanayo inaan ka hadalno wixii sharciga ah oo dastuurka ah. Dhibka meesha yaallana waxaa weeyaan baarlamaanka wuxuu ku yaalaa madaxtooyada dhexdeed, oo baarlamaan xura maahan. Gudoomiye ku-xigeenka iyo koowaad iyo kan labaadna meeshay dhex degan yihiin, dad oo xor eh maahan.
Cidda idin beegsanaysa waa kuma?
Waa kolley waa un baarlamaanka. Waa kolley hadda sihaayaha guddoomiyaha ahna guddoomiyaha koowaad hadda marka handadaadaas nagu samaynayo. Kolley isagana waxaan filayaa un inuu un amarkiis uu ku socdo un madaxweynihii hore Lafta Gareen un inuu soo amray oo waxaasna nagu sameeyo nana handado oo maxaa la yidhahdaa weli in hataa xabadna nagu dhufto, qorina noo furto baad.
Hadda maxaa khasaare oo idin gaaray?
Wallahi kulley hadda khasaare nama gaarin. Waxay doonayaan inaan telefoonada inay naga qaataan oo xildhibaano kale oo meesha isla joogna ayaa na dhexgalay, xabadii ay nala soo aadeen iyo ciidamadiina nagu soo dalbaday. Marka hadda gudaha meesha anakoo nabada hadda aan kasoo baxnay, laakiin jirdil oo jireed waana noo geystay hadda oo ririxitaan iyo wax noocaas camal ah. Ha.
Marka hadda ciidamadii oo jirdilka nii geystay halkee jooga marka iyago?
Maleeshiyada madaxtooyada ka dhex tirsan gudaha unay ku jiraan madaxtooyada, weli ma kasoo bixin, madaxtooyadaas unay joogaan. Marka dee ciidan oo hadda federaal mes ka amar qaatana maahan, waa ciidan oo un madaxweynihii hore Lafta Gareen ay ka amar qaataan oo haddana isagu soo amriyo guddoomiyaha wuxuu raba ha fushidee. Marka qofkii hadlana hala garaaco, hala xero, mas hala dila uu soo amri waayo.
Waxaa igu maqaalo ah inaa adiga iyo xildhibaano tiro ah aad ka soo horjeedaan madaxtooyada, sababtaas inay tahay sababta bartilmaameedka aad u tihiin.
Kolley annaka wax sharci ku taaganahay qoftoo aan kasoo horjeedno ma lahan. Waxaan dee madaxweynaha madaxweynihiisa waxay ku ekay 19-kii, wixii ka dambeeyay wax oo sharciyad uu ku jooga ma lahan. Marka intaas un in lasu colaadsado maaha, wax sharci waaye. Marka madaxweyneedkiisana intaas uu ka 4 sana la doortay, afartiisa sanana way u dhamaatay. Intaas un aan sheegnay, intaas inuu nagu beegsado maahan. Marka hadda hay'adda keli oo sharciyadda ku taagan waa baarlamaankii way. Haddana baarlamaanka in nalala soo galo oo lanagu sii handado marka waa wax aad u xun. Taana waxaa keenaya baarlamaanka oo ku dhex yaala madaxtooyada dhexdeeda oo xildhibaan kasta uu xur u ahayn inuu hadlo oo la caburinayo.
Sidoo kale waxaa jirta warar soo baxaya oo sheegaya in xildhibaano ay jiraan oo kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha oo abaabulka dhex waday xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Wallahi mudaxileedka wuu dhamaaday, waa taas wax oo hadda loo shirayo mis laga hor imaanayo maaha, waa wax iska cad waaye. 19-kii ayuu ku ekaayey. Marka qofna sharci darra meel kuma hayni karto mise meel kuma joogi karo inuu ciidan dad kusoo dalbado mise ciidan meel joog in lasoo weeraro, magaalada amni darro laga abuuro, taas kursi laguma sii haysani karo. Waa un sumcadiisuna ku hadlaaweysa. Marka waxaa u wanaagsaneen inuu si fiican si wanaagsan ayuu markii hore ku qaatay, haddana inuu sidii iskaga dhiibo. Laakiin inuu ciidan weeraro, dad la laayo, haddana xildhibaanadii xasaanada lahaa xasaanadooda meel looga dhimo, lasoo weeraro, qori baadkiisa lagu dhufto, la handado, marka taas waa arrin aad u foolxun oo meel xun dad ku hogaaminaysa.
Kulankii aad maanta laheedeen halkuu ku dambeeyey marka?
Wallahi kulanka meel uu ku dhamaaday ana ma garanayo. Guddoomiyaha isaguna hadlay, isaguna go'aan gaaray, waa uu lagu soo kala tagay. Wax meesha fursadna la siiyo mise xildhibaan fursad la siiyo oo ma jiro abadan. Marka annaka gacanaan taagtay, waxaan ku yidhi guddoomiye si anaa warqaba, wuxuu yidhi laguma siinayo, haddii aad sii hadashidna xasaanada lagaa qaadaya. Marka waxaasaa la iskugu handadaya. Marka isaga naftiisaba madaxtooyada degan oo wax kale uu ku hadli karana ma lahan. Marka isagana xildhibaan ana ilama dee waayo.
Guddoonka wuxuu u fadhiyay waa aniga waay, anaa u doortay. Marka handadaadda hadduu uu waxaas ku handadayn, wax oo sharciyad uu hadda uu haystana ma lahana, de mas-uuliyaddana waxa meesha ka dhacay oo asaga ka dambeeyo iyo waxna nagu sameeyey asaga waxaa ka dambeeya oo askarta nagu soo dalbaday maanta.
Ugu dambeyntii, kolley waad ka war heesaa xaaladda Koonfur Galbeed se waxaad ku socdaan, haddii ay kusii socdaan xaalku halkuu ku dambeyn kara ayay kula tahay?
Wallaahi xaalka meel xun ku dambaynaya. Waxay noqonaysaa marka in qolo qolo un lasu dagaalo oo ayay noqonaysaa qoryo lasu qaato. Marka haddii sharcigii la dejistay, dastuurkii, xeer hoosaadkii la degsaday, haddii aan loo hoggaansamaynin, aan xildhibaanada xasaanada lahaa aan la ixtiraamaynin, xildhibaanada dad ay matalayeen, ummad ay matalayaan, marka ayagana dadkii ay matalayeen un ay dabada la galayaan un. Marka waxay noqonaysaa in magaalada la kala xirxirto, shabka maxaa la yidhahdaa, sharci darro un meesha ay kusoo hooyato un ay noqonaysaa. Marka haddii sharciga loo hoggaansamana sidii iskula joogi markii horeba 4 sanaba aaday u socotay. Marka waxa hadda keenay rabshada dee waa un sharci darro un ayaan u arka aniga.